Hudheelka iyo kamaradahi ragga qaatay waxay u sheegeen dadkaan rabnaa inaanu ogaano.
Ma laba saacad Mawlidow, saacad 2 saacadood ka hor baa ninka meydka laga saaray qolka. Goormaa durbaba la baadho la sheegay? Waa markhaati iyagu inay dileen ayay markhaatigu isku furayaan.
Maxamedow, kamaradaha hudheelka ku xidhan waa 18 kamaradood baa hudheelka ku xidhan. Hudheelka 18 kamaradood baa ku xidhan. Afar shaqaalaha iyo kamaradaha cajaladahoodii waa la qaatay. Waxba yaan hudheelka lagu meeraysanin. Waynu garanaynaa halkuu soo gelayo. Ganacsi buu soo geli karaa, buurta dahabkuu soo geli karaa. Abwaan farsamaa ina og, dushaynu ka goosanaynaa.
Dusha ka goosan way soo geli kartaa, halkaana way soo geli kartaa, way soo geli kartaa halkaas.
Hawshu way
Marka shaqaale ayaa qaatay, shaqaalaha ayaa qaatay. Ma maqan yihiin marka iminka shaqaalihii?
Shaqaalaha dee shaqaale maxay sheegay?
War haddaad waxa weeye isla haysataan, haddaad waxa weeye dooda isla jaan qaaday.
Mudu yara gal, mudu yara gal. Waxaas waa war waxaas oo dhan way jiraan.
Hal erey umaan odhanaya qola xagga commentiga ah oo leh Muusaa dilay iyo waxbaa dilay.
Ninkani ninkani buuradda hababa xidhay, buuradda hababa xidhayba.
Waar shut the fuck up baan leeyahay inaad qolada xagga hoose ku qoraysa xukuumad horaa dishay iyo Muusaa dilay. Maxaa meegaa is yaqaanayba? Ninkani wuxuu ahaa Garxajiska oo ku baryeeyuu ahaa.
War Kayse show me Kayse show soo noqotee.
May waxa weeye Muusaha wax dilaya mu Garxajis Galbeed dilo.
Kayse show hal carab soo noqotee.
Marka war arrintaa shame on you baan leeyahay, waa ka bax.
Kayse show soo qabso.
Adiga qodob baa kugu haystaa inta keesa ka imanayaan kuusii sheegay. In adeer waxa weeyaan hawshan maanta dhacday hawl yar maaha, waa hawl u baahan deganaansho iyo inuu rag godob kaga tashanaya oo waxa weeyaan godobtiisa ku raadaysto, may fahmaysaa? Sidaa markay ta ay kaadi.
Markay markay leeyihiin Markay leeyihiin uu isla markiiba ninka 2 saacadood ka hor guriga laga saaray, goorma baadhisiisii la gala oo la dhamaystir?
War inaar meeshan kaala hadlaya adigu maba eegeysa, dhinaca kale aad u jeedaa. Waxaan ku idhi maanta oo kale waxaa la sameeya mataqaanaa. Anigu haddaan adiga ahay mataqaanaa, dee waa anigu haddaan adiga ahay wax allaala waxa inan qolka saaran waan dejin lahaa totally. Rag waxa weeyaan qadiyadooda la hubo.
Farsamo maxaa lagugu sameeyaa?
Inaan waxba maydaan ugu samaynay, waxba maydaan ugu samayn.
Adduunyada war annaga maxaan ku idhahdaa markaa kaaga Wallaahi inaan xilligaa
Saddex hablood oo keliya saaran qolka.
Inaan
abwaanka dhulka ka taagi. War waxaan samayn karin baan samayn karaayo anigu waxa weeyaan adeer maxaan ku idhahdaa halkaas waxaad ka ballaminaysaayo horta aynu kalaamaan helo because annagu caawa si gaar ah
inaan hayga taagin dar.
Reexaanay ragga maanta madaxa xanuunaya in adeer iska aamo bilaa
baa dee haya annagana hana daaya, annagana wuuna xanuunayna adeer maanta waxa
May waxbay naguma samey walaalo, daa walaalo.
Maxamed waa ku salaamay.
Waa arrin rag, waa runtii, daa walaalo.
War waan dhowahaye in adeer waa dee samir maalinka Ilaahay dadka ka siiyo dhibaataa dhacday dee, laakiin in adeer looma baahno sheekada inaynu waa lee wararkaana waxaan ku arkaa curi qoshkale. War waa ku salaamay. Waxa weeye in adeer hawshan waa wax soo kordhayo, tallaabo tallaabo soo qaadayey. Maalintii dhaweyd dee imise jeer intii arrinteena dhacday, imise jeer waxaanu inagu soo noqdeen sheekadii Laasacaanood berigii laga bilaabay, reerkaa dhan lagu kiciyey, dalkaa dhan lagu dumiyey, uunbaa inagana ina soo kuudadsato, ina soo dhex fadhiisatay. Marka dowladda de waxaan ka codsanaynaa, waxaanu socon mayso, fashilaad baa ku imanaysa, ceeb baa ku imanaysa. Dee shalay odaygii Muuse waxaanu meesha uga saaraynay taladii uu ku fashilmay iyo total baa arrimihii uu ku fashilmay, hadday Laasacaanood tahay oo afduubkeedii tahay iyo hadday tahay maxaan ku dhahday dadkii halkaa maad aragtay ku dhimanayay, amase dadkii lagu dhibaateynayay, amase dalkii lagu dumiyey ayaanu dee ku haysanay. Dee nacayb kaloo naga dhexeeyey may jirinin. Dee Cirana maanta hadday hawshii gudihiisa ka bilaabanto, maalinba nin la deldelo, dee socon mayso. Waxa weeye geerida galbeed ka dhacaysana gondahaaga ka eeg, guriba maalin bay ku foorarsanaysaa haddaan waxaan laga hortegin. Inaad reerreertan iyo niicdan iska dhaafa, waxaan oo dhan dhaafa, waxaan wayna soo gashay hadeertoole. Shalayna qaar baa barooranaya, maantana inaga barooranaya, maalinba reer baa barooranaya, ma soconayso. Sidii looga hortegi lahaa waxaan ee intii dhimatay dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, inta nool loo badbaadin lahaa, falowgeed ha la qabto. Shalay markii aan lahaa Oromadan sharciya ha loo sameeyo, dad baa igu lahaa foostaad riixaysa ay daba jeed taagnaa. Waa taa inaadeer markii aan wadankii tagay wasuskii aan ka qaaday waxa isdhex socda iyo qaabxumada ayaan ta Oromada uga hadla oo ta ajanabiga uga hadlay kale ku dhex jira wadanka, oo aan idhi sharci ha lagu joogo. Waa tan oo miidhan. Haddaba eeg, hudheel baan ku jiray anigu waqtigii dhawaayaan joogay. Hudheelka aan ku jiray kabaraduu leeyahay. Iridda markaad fadhiisato, halka receptionka hoose markaad fadhiisato, qofka lambarka dabaqa sagaalaad kasoo degaya waad arkaysa, wuu ku muuqanaya intaanu liftiga soo qaadan, wuu ku muuqanaya kabaradihii hudheelkuma hudheel caydhaa. Ninkan uma malayn maayo hudheel gaajo aynu galay, hudheelada lacagta lu galay. Hudheeladu kabarada yeelanayaan, kabaradihii waa inay soo saaraan cid kasta oo iga
Waa la qaatayba kamarada, waa la qaatay.
Horta waynu ogaanaynaa sharcigan ilaan dee weli gacanta lagu hayaa. Waa maxay waxaana la kambadhudhaniyo?
Markiiba way la soo caray, wuxuu yidhaha isagaaba isdilay.
Walaadhe, waxaan niic looma baahna. Dowladdan maxay tahay, walaal? Heedhe, aniga sharcigaygaa layga sawirtay markaan gelayo hudheelka ee sharcigayga iyo farmashigayga oo dhan baa la dhigay meesha. Markii waxaan ku idhi, markay sharcigayga qaateen, dee waa ogtiin guri walba saddex furuu leeyahay. Marka waxaan ku idhi, waryaa dhegeysta, hal fura ay siiseen. Halkan fure haddii lacala oo fure weliba dee caag waliba ballaaran ku xidhay. Markaas waxaan ku idhi, qol walba saddex furuu leeyahay, saddexdan hal furana way siiseen. Hadday wax soo gaadhaan oo laygu yimaado ama qolkii lay dabamaro, furayaashaydan inta maqan laygu masay wuxu jiraan baan ku idhi, waa inaad dadka furihiisa wada siisaan. Waxay igu yidhaahdeen siisaan, waxay igu yidhaahdeen siisaan, waxay igu yidhaahdeen siisaan, waxay igu yidhaahdeen siisaan, waxay igu yidhaahdeen imanaysa caawa qof kasta waxay la wareegaysaa sharci oo ku jira meesha, sharcigiisa gacantay ku dhigaysaa. Waa sax, waa arrin fiican. Waxaa wada shaqaynaya hudheelada dowladda, adduunkii iyo amnigii oo dhan ba isku xidhan. Ma dhici karto inay noogu sheekeeyaan dadkanu hudheel baa la iska soo galay. Hudheelka habeenkiisa ama leylka rag baa usoo jeeda. Qolkaaga markaad xidhato ee hoosta ka xidhato, inaad nin fura kale situn baa kuusoo geli kara. Yaan been laysu sheegin. Nin furaha qol hudheelkan ka shaqeeya uunbaa fura kale dusha igaga soo furi karaa, ama lacag ha igu soo qaato oo dhaqaale ha igu soo qaato, ama isagu ciil qabe iyo ciil qaba ha ahaado, ninkaa unbaa igu soo geli kara, ama naagtaa meeshaa ka shaqaynaysa. Cid kaloo meeshan igu iman kartaa ma jirto. Xabad baa daaqad laga soo tuuray dabaqa sagaalaad ama dabaqa saddexaad, daaqad lagama soo xabad daaqad lagama soo tuuri karo. Waad ogtihiin dhulkeenu ma laha dee dhul loo korkoro iyo gidaaro lasoo koro. Qofku markuu jaranjaro dheer la soo korayo halkaas kasoo tooganayo, maxaa loo arki waayay? Bal beenta la isugu sheekinay. Waardiyaan bay leedahay, meel walba way wareeg wareeg baa jira. Dabaqa halkiisa u sarreysa nin waashimaan oo gaardiyaana jiiftaa oo qolkiisa yahay. Walaalayaal, anigu waxaan hadda idinkaga tegayaa, qof kasta naagtii guriga masaxaysa ahaato, kii shaaha dhigaya, anagu dee waan dalban jiray wax walba, dee dalab baan telefoonkaana ku dalban jiray, gudaha naloogu keeni jiray, halka albaabkana loo soo dhigi jiray, sida takaway baa naloogu keeni jiray wax kastoo cuntaa. Kii cunto keenay uu telefoonkiisa lacag kaga dalbaday hala soo qabto, kii hudheelka hala soo qabto, inan tijaareedda ayada meesha masaxaysa hala soo qabto, kuwii maxaan ku idhahdaa ool intay ka la egyihiin wax eriyada meesha ku xirxiran hala soo qabto. Waxaa la heli doonaa raadkaasu meeshu ka yimid. Hadday dhaqaale ku qaateen waa la heli doonaa, hadday iyaga ka timi waa la heli doonaa, haddii si kasta waa loo heli doonaa. Laakiin waxaan ka codsanayaa dowladda inaanay qof shaksi ka tegin. Dadka meeshaa ku xirxiran, ilaa ka cuntada keenaya ilaa ka shaaha casariyaa keenaya, waa in la keenaa. Saacadu dhintay lama oga, maydun baa la helay baa laleeyahay guri ku jira. Haye, maxaa dabaqa ugu sarreeya markuu tagay ee aad adigu albaabkii tahay halka taagan tahay, xagee lagaa soo dhaaf? Maxaa beenta loo sheegaya? Waar kuwa hudheelka lasoo dhex mara, kuwa hudheelkaa dhaqaale qaatay ama iyagaba ciil qabayaalo gacantooda ku dilay, waa in la qabtaa maanta. Dowladduna hadday dowladdu fil kala wadaana kuma darin. Waxbaa la waayay.
Kaysi wuxuu
Waxbaa la waayay dambe kama dhegaysanayno dowladda, wallaahi kama dhegaysanayno.
Kaysi Show igu shargay, Kaysi Show soo qabsan mar hadal buu Kaysi yidhi.
Annagana weliba annaguna weliba reer bari haddaan nahay, wallaahi
Waar Kaysi Show soo qabsan hadal buu Kaysi Show yidhi.
aabihiin iyo shuuqsigiinaba wase waxaa shuuqsanaysaa.
Midda kale, kamaradaha dibadda haddii la furtay, gudaha kamaradaha ku yaala, kuwa gudaha markii loo dhaafay la furinayay, xaguu ku maqnaa shaqaaluhu?
Ukaadi walaal, caaqil waa ku salaamay. Caaqil ma qaataa dhowr
Maya, ninkan baa ka horeeya. Ka ninkan maxaa ku qoran? Cali, Cali, Cali baa Cali oo soo dhow, Cali baa siinaya. Kaysi Show soo qabso, Kaysi Show ugu shargareeniyo, Kaysi Show ugu shargaree. Hadal buu yidhi Kaysi Show.
Kayso soo qabso, soo qabso. Anoo degay markaa intaa markaan hadlay. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhiyo ninka
Soo qabo, soo qabo, anaa degaya.
Wadaadka ah ee sheekha ah ee halgamaaga ah, dhiyo anigu waxaan malaynayaa in la sharqoolay, waayo qolada hoteelka ayaa sharqooshay oo lasoo dhex maray oo sharqoolka u dhigtay oo sidaasaa ninkaasi ku tegey. Ilaahayna u naxariisto qabrigiisa ha waasiciyo.
Kaysi Show soo qabso, Kaysi Show waan doonaya. Kaysi Show hadal buu yidhi, hadal buu yidhi Kaysi Show.
Wuxuu ahaa nin geesiya oo SSC Khaatumo ka bax, muxuu ahaa, Somaliland ka baxay. Ninkaa waxaan leeyahay
SSC Khaatumo.
No, no.
Warba ukaadi, ukaadi.
Adigu yaa tani adigu kulamaa keenaadar.
War maxaa Maxaa siiya inaa arko?
War anigu waxaan ahay nin reer Shaqabeerise.
Waa nin naga tagin Abiyonis, maxaa noo soo arkay? Waa naga tuur.
Abiyonis.
Abiyonis waa 13 qof, maxaa TikTok soo arkay?
Waa naga tahay Abiyonis, la hooyada ayaa Abiyonis.
Abiyonis inaa
Kaysi Show wuxuu yidhi, hadalkii Kaysi Show wuxuu yidhi, nin baa ka dhex galay oo suu degay. Wuxuu yidhi hudheelka Muuse Caraa, aniga waxa lagu yidhi hudheelka Muuse Caraale, laakiin Muuse Caraa haystaa lagu yidhi, laakiin war ka bedelo buu Kaysi sheegay.
Hudheelka guriga Muuse Caraale, laakiin Habar Jeclaale guriga hudheelka haysato ku shaqaysata.
Waana Cabdilaahi wahano waa yimi. Cabdilaahi mada gelaya mise waa balga qaado?
Laba kelmadood baan odhanaya anigu. Horta waxa weeyaan Horta caaqil waa ku salaamaya adiga iyo abwaanka iyo hableheenaba waan salaamaya dhammaantiinba.
Sida Cabdilaahi.
Horta waxa weeyaan maanta dee waxa weeyaan qayb bayna duntay wallahi. Waan ka maaragtay mujaahidka Ilaahay u naxariisto. Geeridii Caadil bay sheegeen gacal ha waayaan. Maanta waxa weeyaan geeri waxa weeyaan Garxajis iyo waxa weeyaan Somaliland ba waxa weeyaan siib ahaan Garxajis maaragtay qayb dhan baa duntay. Waxa weeyaan horta Garxajis laba kelmadood baa idin odhanaya. Waxa weeyaan hotel baa waxa weeyaan dad baa la iyo waxa weeyaan halkan ay wax mareen iyo inagu mid un baynu maaragtay ka doonaynaa arrinkan waa dowladda. Cid kale oo inagu waxa weeyaan aynu hawshan aynu haysano ma jirto aan dowladda ahayn. Waxa weeyaan mas'uuliyadda dalkan iyo waxa iskale dowladda iskale. Waxa weeyaan u ishtiray iyo waxa inagu dee ma babuuno waa been waxaasi. Dee dadka maaragtay warka beenta idiisina ha rumaysanina. Weli xukuumaddu may hadal oo waxba kamay soo saarin, iyagaynu ka sugaynaa waxa weeyaan ninkaa waxa weeyaan dhiiggiisa isaga dul saaray.
Feeraswakii baan maqlay, wuu isdilay. Feeraswakii baan maqlay. Iminkana waxaa akhriyayey abwaanka, abwaan farsamo akhriyayey.
Horta waxa weeyaan ma dowladda soo saartay markaa?
Haa, booliska soo saaray markiiba yidhi.
Wallaahi bilaahi tallaahi baan waxa weeye u ishtiriyey waxa wallaahi baan waxa weeyaan lagu kala baxay. Wallaahi maanta waxaan ka jeclaa Cabdiraxmaan Cirro dhintay in la idhaahdo baan wallaahi ka jeclaa. Markaa mujaahidkaa naga baxay. Waxa weeyaan dee haddii war cad in la siin waayo dee waxa weeyaan dee go'aan garxajisnima lasoo saaraya oo talaa laiskugu noqonaya san. Laakiin waxa weeyaan anu waxaan u muuqdaa uun inaynu cagaha isdul dhiganay, maadaama dee aan xukuumaddii helnay, inaynu cagaha is saaranay, wax kasta in la marsanayo oo waxa weeyaan wax kasta waxa weeyaan leeyahay dowladda innagaa le liqa. War waxaan waxa weeyaan wax la qaadanaya maaha. Waxa weeyaan dee arrintanna anu waxaan aaminsanahay dee waa arrin Somaliland gudaheeda hadda ku cusub oo waxa weeyaan maalin intuu Cabdiraxmaan yimidba dee dilkan wuu inagu socdaa. Garxajis maaha, isaaqa kale waa la laynaya. Marka waxa weeyaan waxaan aaminsanahay shakhsiyan, anu fikirkayga waxaan aaminsanahay war waxa arrimahan waa arrin dowlad geysanayso maaha, wallaahi shacab ma geysanaya waxan. Waa sirdoon, waa arrin khatara arrintani oo waxa weeyaan dadka waxaan geysanaya waa niman khubaro ah, waa niman khatar ah oo waxa weeyaan dilalkan iyo arrimahan aad waxa weeyaan khibradooda u sarreyso. Waxa weeyaan minkana waa u fiirsan raggii hore la laayay, nin kasta midid waa la duldhiga raggii la laayay hore waxa weeyaan la laayay. Maantana ninkana baastoolada waa la duldhigay, inta la toogtay ayaa la duldhigay waxa weeyaan baastooladii. Wallaahi waxaan kugu dhaaranayaa caaqilkow in arrintan inaan shacab geysan, waxa geystay arrin dowladeed arrintan. Ama soom Ha, shacab ma geysan.
No, shacab ma geysan shacab.
Ama arrintan anigu waxaan u badinayaa war amba waxa weeyaan dowladdaa dishay ama dowladda Soomaaliya dishay oo sirdoonkeeda inala joogo.
Soomaaliya maxay ku dilaysaa uu ku hayay?
Horta waxaan kuu sheegaya arrin anigu waxaan aaminsanahay arrintan.
Cabdilaahu, arrinka meel aynaan joogin anigu lababa ma qabo. Ina Muuse la daba qaado ma ogolin.
Ma jirto, ma jirto.
Ina Soomaaliya lala doontana ma ogolin. Muuse madaxweyne ma aha oo de dalka madaxweyne kama aha. Markuu madaxweynaha ka ahaa Muuse taloo kale maba dhici jirinba. Carruurna suuqa laguma dili jirin.
No, no, no.
Hudheelka waxbaa lagu dilay miyaad maqli jirta?
May.
Carruur baa la dilay lama hayo miyaad maqli jirta?
May jirin, may jirin. War waa waxay nagu cusub waa intuu Cabdiraxmaan dalka yimid wey.
Xukuumadda waaba la baqayo, iyadaaba laga baqanayo, laga cabsi qabayna Muuse la iska eegayeyba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taasi ma jirin.
Aad iyo aad.
Waa dembi ninka Muuse la doonta wax. Dee Cirraa su'aalka ha yidhaahdo, anigu madaxweyne maihiye, wax Cira Muuse madaxweyne aan Muuse la hadalla markaas.
Damee dalka ha inoo wareejiyo, Muuse ha inoogu wareejiyo.
Ha yidhaahdo anigu titaal melihiye, Muuse haysta ha yidhaahdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soomaaliyana waxaan loola doono Soomaaliya isku wadan ma nihin. Ninkana Soomaaliya dee dembi kama gelin oo Soomaaliya ma la argixisa maaha oo Soomaaliya kama dagaalamayn. Soomaaliya waxa ninka reer Ceerigaabo ahaa, nin iska reer Ceerigaabo, reer Ceerigaabo ahaa, reer Ceerigaabo jooga, magaaladiisii jooga, amnigiisu sugan yahay, amnigiisa shaksi ahaana aan baqan ka qabin, gobolkiisii jooga. Shirqool baa lagu keenay halkan, shirqool baa lagu keenay Hargeysa. Isla markii wuxuu degay ninkaasi, wuxuu degaa laygu yidhi in shantii habeen Shantii habeenoo horreeyey wuxuu deganaa masallaha.
Masalaha. Aad iyo aad.
Waa laga soo hudheelkaasaa la keenay.
Warkiis waan hayaa.
Masallu waa adkaada, hudheelku deganaa si securitygiisa adkaa. Dabeetana meel baa waa la soo banaysto, meel baa la keensaday, halkii baa lagu dilay.
Aad iyo aad.
Kaysi Showna arrin buu sheegay. Inkastuu Kaysi Show degay, haddana Kaysi Show arrin buu sheegay. Wuxuu yidhi guriga hudheelka annagaa leh, Muuse Caraale buu yidhi, laakiin Habar Jecluu karaysay oo ka shaqaysata ayuu yidhi.
Aad iyo aad. May horta walaal, caaqilow, aynu fahanno reesha Saxaaq weligoodba dee dalalku waa ka dhici jira, dhexdooda way isdili jireen oo dee waa la garanaya ciddii ahaayeen iyo waa la garan jiray, dilkaa la garanaya.
Waar ninkan.